Waxaan ahay, magacayga ma sheegaa iyo sababtaan uga hadlayo mise adaa sheeg, adaa introduction ku daray?
Anaa introduction ku Ha.
Ha, wala shir jaraa'id qabtay aniga.
Ha.
Aan bilaaba?
Isko.
Iska bilaaban karaa ma?
Ha.
Saa soo jeed balan sarta saan ha.
Kadibna?
Codkan kor baan u qaadsanaa.
Iska celi, ha, kor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waxaa igu kalifay in aan ka hadlo ama aan hor yimaado saxaafad waan shir jaraa'id ka qabto arrin nagu taagan haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay aqoon-yahanada gobolka u soo baxaya ee ummaddan u soo socda, haddaanu nahay dad dareensan dhibka haysta iyaga iyo walaalahood. Runtii maanta waxaa aada iigu mudan aanan doonayaa oon damacsanahay inaan ka hadlo kana nidhaaho fikirkayaga iyo aragtida nagaga wajahan masiibada iyo aafada qaran ee idlaysay u bixiyay dalkeena. Runtii beryahan dambe oo dhan waxaa aada u soo batay nambarka ama tirada dhalin ama ubaxa ee dalka ka hayaamaysa, uga hayaamaysa dalal aanay lahayn. Runtii la yaab male, waxaa keliya isweydiin mudan maxaa sababtu ay tahay, maxaa sababoo dhalintu maxaa ku kalifay in dhulka iyo ciidooda hooyay isriya ab u leeyihiin ay ka huleelaan oo ay u ambabaxaan dhulal aanay lahayn sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo wax kaloo ka weyn intaa inay ka helaan? Maxaa kalifay inay dhul kale ka raadiyaan? Runtii shay kastaba sabab buu leeyahay. Dhibna lama xallin karo haddaan sababta iyo xalka ay ka soo unkamayso diiradda la saarin oo lagu qancin. Sababaha keenay in dhalintu ay maanta ka huleesho, ay ka dhaqaaqdo dhulkooga hooyo oo ay waalidiin badan ciil iyo bohliyo ku dilaan, ubaxii dalka iyagoo ah ay waddan kale ubaxoogii noqdaan, ciidan iyo waddankan dadkii u fikiri lahaayee wax ka qaban lahaayee isbeddelkeega lahaa intay iloobeen ay ka dhaqaaqaan, waxbaa sababee waxaa ha la eego. Runtii sababuhu ma yara. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarta ku habsatay dhama guud, gaar ahaan inta waxbaratay ee soo qalinjabisay iyo guud ahaan inta xirfadaha lagu shaqaysta leh ee maanta la fursad shaqo oo ay ka shaqaystaan. Markaan leeyahay shaqo la'aan baa sababtay, uma jeedo shaqaa la waayey ee saddex shay baa la helay. Shaqa abuur baan jirin waa ta koowaade, oo in investment la sameeyo, dhulka la maalgeliyo, dhalinta la guubaabiyo, camala loo sameeyo ayaan jirin. Ta labaadna waa in qabiil iyo isxigaalaysi iyo ishaybsi qabiil la isku shaqaysiinayo oo arday soo baxo jaamacadda ka soo baxay marka maanta shirkad ama laga furo maxay ahayd ganacsi magaalada eeg ku baadiyaha laga soo kaxeeyo oo eega xisaabta calculationka la barayo la keeno, moralka dhalintii wax baratay siduu noqonaya? Hayb qabiil baa shaqaynaysa oo waxaa la isku shaqaalaysiinayaa qabiil. Ganacsi badan oo dhalintii ay fursado shaqo oo ama badan ay ka heshaana ma jira meesha. Waxaa kaloo iyaduna sababaha ka mid ah nidaamka waxbarasho ood muddo isaguna inuu ka maran yahayba kobcinta awoodda fikirka iyo hal abuurka ee dalka. Halka ay unuga wadaniyadu ka dhinsanto ama ay ka dhalmadaysay ka dhimatahay waa waxbarashada. Waayo waxbarashadu waa aasaaska nolosha qofka, waa waxyaabaha ilbaxnimada iyo aragtida nolosha uu ka haysta kobciya. Waxbarashada maanta aynu dalka ku haysano ama nidaamka aqooneed ama isticmaalka ha ka tago ama si kale ha ahaatee, maaha mid taageersan oo waafaqaya oo applicable ku ah dhalinta. Waayo waxa ka maran kobcintii fikirka wanaagsan, kobcintii hal abuurka, kobcintii awoodda fikir, kobcintii hal abuurnimada, inuu qofku ibdaac iyo muhandis noqdo, wax soo saaruu, wax hindiso, way ka maran tahay runtii. Waxyaabaha kale sababay waxaa ka mid ah unuga wadaniyadoo dhintay shaqala nidaamka waxbarasho awgeed. Waayo wadaniyadda qofku waxa uu bartaa marka uu dhulkiisa, macdantiisa iyo resourcekiisa iyo qaalinimadiisa waxa ku jira ogaado. Maxaa sababay inuu wiilku ama gabadhu ay tiraahdo waddanka maxaa lagu hayaa? Waayo wuuna ka garanayn waddankiisa. Nidaamka waxbarasho waxaa lagu apply gareyn, nidaam waxbarasho ina apply gareynin. Marka layga sheekeeyo nidaam juqraafiga iyo cimilada Kenya, dagaalkii labaad ee adduunka, kacaankii Faransiiska, ilbaxnimadii Mesopotamia, een waddankayga macdantiisa iyo taariikhdiisa iyo hidihiisa iyo dhaqankiisa aan ka maranahay, what's the use of studying that? Maxay iga faa'iidaaga wax ka barashada? Waxyaabaha sababay inay dhalintu ka huleesho dhulka waxaa ka mid ah iyagoon aqoon iyo caqli buuran u lahayn iyo garasho aada u baahsan Waxa dhulkooga ku jira iyo taariikhdooda dhulka uu leeyahay, macdantiiyo resourceka ku jira ee la sugayay inay dhalintan la soo baxdo. Waxyaabaha kale sababay waxaa ka mid ah moraal xumo iyo hiraa la'aan. Dhalinyartii hirashadii iyo confidencekii ay dhulka ku qabeen baa lumay, because ma dareensana waxa dhulkooga ku jira. Dadka ay ahayd inay dareensiiyeen waxa dhulka ku jiraan waxay ahayd kolba kuwa hormuudka u ah. Maskax yari iyo warqabid la'aan ka haysa dhulka macdanta taalaana way iska jirtaa, anigaa hore u sheegay. Runtii dhalinta maanta waxa ku kulmay oo ay ku jiraan dhalinta wakti hirig ah oo ay runtii dareensan yihiin culaysyo badan oo ku dul kulmay iyo rajo iyo fafaallo mustaqbal oo rajo oon la arkaynba. Runtii waxay dhalinta in loo abuuro rajo si ay filasho mustaqbal oo wanaagsan u yeeshaan, dhulkana ugu dadaalaan oo u tabcadaan iyagaa iska leh. Waxaa jirta dhib kasta lagama bixi karo haddaan sababta dhabta ah iyo xalkay ka wankamaysa la arag. Haddaan xal loo samayna kaba darane way socon ilaa inta aadamuhu uu qurbaxayo. Haddaba maxaa xal ah? Dhalintii rajo ma hayso. Nidaamkii waxbarasho waxa laga buuxiyey wada chemistry, wada biology, wada history aanay iyagu lahayn. Waxay noqdeen witnesses iyo markhaatiyaal ka markhaati kacaya waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Proactive may noqonoo wax iyagu ibdaac ay leeyihiin iyo hidiyo dhaqan iyo sooyaal taariikhood ay ku faanaan lama baro. Oo idinka arkayo kacaankii Faransiiska maxaa iga 15 aan barta taariikhdeeda. Kacaan Faransiiska waa taariikh adduun, waa ilbaxnimada iyo adduunka ka warqabkiisa way tahay, laakiin aan helo taariikhdaydii horta, aan barto sooyaalkayga taariikheed iyo waddankayga aan ka dhergo, markaasaan baran karaa tiisama daryeelaato kale ku daa. Waxaan leeyahay nidaamka waxbarasho ha lanoogu daro kobcinta fikirka, ha lanoogu daro kobcinta halabuurka, ha lanoogu daro kobcinta wadaniyada iyo barashada dhulka hooyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta ganacsatadu waa dadka maalqabeennada ee ka maal urursada ummadda. Waxaa loo baahan yahay waxay ka urursadaan ummadda inay wax ku soo celiyaan. Maalgashigii ay maalgashan lahaayeen Ilaahay wuu ka dhex qaadeynta, oo waxaad moodaaba nin kastoo ganacsadii markuu halkaa yar wax ku shubto ayuu leeyahay baankee ugu safe-san, baankigeebaa ugu nabad badan oo lacagteedeedu hayse ku shubanaya. Dee maxaa hagaagi? Ciyaalkoogii dadka maalqabeennadaabaa baxsanaya. Muxuu ku fadhihi ka aabiyuuna maalqabeene? Idan waxaa loo baahan yahay dadka Ilaahay gacanta wax ugu riday inay dhulkan maal gashadaan oo ay abuuraan mashaariic fursado shaqo u noqda dhalinta ay dhaleen iyo u baxaan dalkee. Maalin kaste bad buu ku dhintay, doon baa la rogmatay, saxaaru maxay ku cunay, magafaa qabsadeeda la hayo. Waa dhulka idinkaa le, ha la maal gashado, dhalinta rajaa loo sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo xusid mudan waalidku inuu maal gashaduu mental investment u sameeyo wiilka ama gabadha caafimaad qabtee dhulka jecel. Waalidiinta waxaa iyagana loogu taaglaayay wiilkii markuu hagaagsan yahay wax baranayo ee uu nidaamkii la fahansan yahay, waddankii jecel yahay, wax baranayo, waa wiilkaasaa maalgashi u qalma, gabadhaasaa maalgashi u qalanta. Maalgashi uma qalmo ninka intuu taagay maxay eedanay Addis Ababa kaaga soo qaylaya, uma qalmo. Waxa u qalmo ka hagaagsanaya saliimka. Markuu baxsado waa adiga 4000 diraya, kan wax baranayana waa adigan waxbarashadii uun weli ku hayo, waxbarashadii ku dhiirigeliyo waxa uu baahan yahay iyo niyadiisa. Adu investment, mental investment, financial investment, wax kastaba maalgelina dhalinyartaa loo sameeyo. Waalidiintuna iyaguna ha fikiraan, dee waxagaa ka fikiraan. Waxaa kaloo leeyahay waa dhalinta, waa ubixii dalka, qarankan iyagaa u maqan. Cid kastoo maanta mas'uul ama horjooge ama hormuud u ah waddanku way ka kiciyo berri dhalintanay usii banaynayaan. Usii sameeya dariiq fiican dhalinta, oo wasaaradda dhalinta iyo ciyaarihii isboortigu dhaska ha iska tuntoo, dhalintan iyadaa u maqan oo mas'uulka ay u egmatay dawladdu waa iyaga. Dhalinta kobcinteeda iyo jahaynteeda iyadaa looga fadhiyaa. Dee dhalintii markay ku wababato bado maxaa hagaagaya? Sboortigu waa meelaha dhalinyartu ay ka helaan dhiirigelinta iyo shujaacada iyo geesinimada iyo ay ku ogaadaan, ay ku discover gareeyaan awooddooda. Idan hadduu isboortigii baaboo, maxay ku maaroobayaan dhalinyartu? Midna jaad iyo mukhaadaraad buu baran, midna wuu tahriibi. Idan dowladda iyo nidaamka inoo jira iyo qarankani dhalinyarta diiradda ha saaraan oo rajaha u abuuraan. Waa iga tala taasina. Waxaan fariin u dirayaa dhowr shaksi ama dhowr haykal ama dhowr institution oo kala duwan. Ganacsatada u tafaxaydatay inay ka maal urursadaan ummaddan faqiirka, waxaan leeyahay ummadda wax ku soo celiyo, dhulka maalgashada, waad ka dhimanaysiine oo dhalintan idinkaa u maqane. Waa dhalinta ha la maalgeliyo, ha loo furo shaqooyin, mashaariica la sameeyo. Dhulkan investment goormaa la sameyn oo la maalgashani? Oo marka la kala tegay, la kala dhinto. Waalidku isaguna ha ku dadaalo kasbashada qalbiga carruurtiisa oo isaguna mental investment iyo wixii maalgelinay kale dhulkaa iyo waddankaa iyo uu ku jeclaysiinayo dee ha sameeyo waalidkuna. Dowladduna Fiiro gaar ha u yeelata dhalinyarto, kobcinta dhalinyarta yaanay marnaba hilmaamin. Shacbiga iyo ummadda dhulkan ku noolna waxaan leeyahay, war waxaynu u baahannahay badbaado qaran. Meesha laga qiimeeyo ummad jiritaankeega ama dhimashadeedu waa dhalinta. Hadday dhalintu guracmaan ay qalloocmaan, ummaddaasi way tegtay. Hadday dhalintu hagaagaan ay tubta toosan iyo tisqaadka iyo horumarka dariiqiisa lugta saaraanna, ummaddaas sidaasay ku ilbaxday ku tegto, dib uma soo noqonayso. Ummadda dhalin baa hogaamin doonta, dhalin baa u araxaya lafdhabar. Waa dhalinta ha loo noqo, dhalinta ha la fiiriyo, yaan laga sheekayn, waxa loo qabto, ha loo abuuro waxbarasho tayo leh oy kula tartami karaan dhalinta adduunka ku nool ee daafee adduunka ku nool. Yaan dhalinta la berin ninka Kenya joogay, ninka Etoobiya joogaa waxa waddankiisa loogu qoray yaan lana berin. Dee annagu Soomaali baa noo, waan ka duwannahay dhalinyarta wadannada kale. Idan dhalinyartu waxay tabaysaa caawimo mooraal, caawimo shaqo, caawimo wax kastay tabaysaa. Dhalintaa loo noqo. Intaasaan kaga soo baxaya eregeygii, waa mahadsantihin.